Wa ama Ibnu Abi Shayba faqaala, wuxuu uhi fii riwaayatihi: fadacadtuhu, waan riixay, waan riixayoo markii aan qabtay ee aan gadaal u tuuray wey fadacadtuhu. Marka fadacadtuhu oo daal la akriyo iyo fadacadtuhu oo daal la akriyo dhibicda leh ayay kala yihiin. Fadacadtuhu oo daalka la akriyo waxaa weeye waan dhuunqamateeyo, waan sirriyey, intaan dhuunta qabtaa neefta ku celiyey. Fadacadtuhu oo daal la akriyana waxaa weeye waan riixay, dafca dafc iyo tuurid, wax gadaal loo tuuro ayaa la yidhahdaa maarata inta laabta la qabta dib loo tuuro, marka gadaal baan u tuuray wey. Labadaba saasay kala yihiin. Qala xadathana Maxamed bn Salamata Almuraadiyu qala xadathana Cabdullahi bna Wahbin can Mucaawiyata bni Saalixin yaqulu qala xadathanii Rabiicata bni Yaziid can Abi Idriis Alkhawlaaniyi can Abi Darda qaala qaama rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkaa istaagay, fasamicnaahu, waxaanu maqalay, yaquulu isagoo leh: acuudu billaahi minka, Ilaahay baan kaa magan galahayaa. Uma qaala wuxuu idhi: alcanuka bilacnati illaahi, lacnadii Ilaahay baan kuu lacnadahayaa. Halaaan, saddex jeer buusaa nabigu yidhi. Wabasada waa laacay oo yadahu, wabasada waa fidiyey biyadahu gacantiisii, kaanahu yatanaawalu shay-an, sidii uu laacahayo oo kaleeto shay isagoo laacayo shay qabanhayo oo kale ayuu nabigu gacantana sidaa ayuu u fidiyey. Wabasada yadahu, gacantiisi u fidiyey, kaanahu yatanaawalu shayan, isagoo wax laacahaya. Falamaa faraga min asalaati, salaada markii uu ka faaruqay nabigu ayaan qulnaa waxaan: yaa rasuula Allah, qad samicnaaka, waanu ku maqalay, taquulu inaad leedahay fi salaati, salaada, shay-an wax inaad leedahay, lima shay inaad leedahay oo lam nasmacka anaan kaa maqlin taquuluhu adoo dhahaya qabla dalika, wax hadda ka hor anaan kaa maqlin baanu kaa maqalnay hadda. Wa ra'aynaaka, waan ku aragnay, basadta yadaka, gacantaada inaad fidisayna waanu ku aragnay, ee maxaa jiro cusub waay? Qaala wuxuu ihi: ina caduwallahi, alla cadowgiisii Ibliis, Ibliis ahaa, jaa'a waa yimid oo bishihaabin buu la yimid, dhimbil oo min naari, naar ah. Wuxuu la yimid dhimbil naar ah buu la yimid. Dhimbisha waa taqaana sooma? Dhimbil naar ah isagoo wata ayuu yimid. Muxuu doonayay? Liyajcalahu fii wajhii, inuu wejiga iga gubo. Dhimbishaa uu wato inuu wejiga iga gubo ayuu dee doonayay. Faqultu waxaan idhi buuhi: acuudu billaahi minka, Ilaahay baan kaa magan galay. Halaaa maraatin, saddex jeer ayaan sidaa iyadaa idhi. Uma qultu waxaan idhi: alcanuka bilacnati illaahi attaamati, alcanuka waan ku lacnadahayaa, bilacnati illaahi, Ilaahay lacnadiisa, attaamati ee waajibtay, attaamati alwaajibati calayka wey, Ilaahay lacnadiisii taamka ahayd ee adig kuu waajibtay ee Ilaahay uu maaragtay lacnadiisa uu kugu tuuray, taas ayaan kugu lacnadahayaa. Halaaa maraatin, saddex jeer buu sidaa yidhi. Halaaa maraatin, saddex jeer ayaan saa idhi weeye. Uma qultu alcanuka bilacnati illaahi attaamati halaaa maraatin falam yastakhirtan way soo dhex gashay. Falam yastakhir, marka dib muusan joogsanin. Markaa aan lacnada hayay ee lacnada Ilahay aan ku tuurahayay iyo Ilaahay kamaangalkaan ka maangelahayay, intaasoo dhan maysan joojinin. Falam yastakhir, halaaa maraatin baan lacnaday. Uma aradtu, waxaan doonay, aakhuduhu, inaan qabto, inaan dhab siiyo ayaan damcay buuri. Wallaahi baan ku dhaartaye, lowlaa dacwatu akhiina Sulaymaan, haddii aynan ahayn walaalkeen baryadiisii uu rabbigiis baryey, haddii aynan ahayn, la asbaxa wuxuu ahaan lahaa muwasaqan, mid la xidhay oo yalcabu biha ay ku ciyaarahayaan wildaanu ahli lmadiinati, almadiina dadka jooga carruurtiisu ay ku ciyaarhayaan. Halkan tiirkaa intaan ku xidhay masaajidka dhexdiisa ayaa dadkao dhan isugu soo bixi lahaayeenoo markaasaa halkaa lagu qosa lagu ciyaari lahaa, haddii aynan jirin baryadaa uu rabbigiis baryey, Nabiyullahi Sulaymaan uu rabbigii barye, uu ku baryey inaan maaragtay mulkigiisa mulki yani inaan la siinin cid isaga ka dambaysa, aan la siinin. Marka saas daraaddeed ayaan ana uga joogsay bui. Wallahi baan ku dhaartay, lowlaa dacwatu akhiina Sulaymaan haddayna jirin, la asbaxa muwasaqan buu ahaan lahaa mid la xidhay oo yalcabu biha ay ku ciyaarahayaan wildaanu ahli lmadiinati ay ku ciyaarahayaan. Baabu jawaazi xamli sibyaani fi salaati, wuxuu baab yahay banaanida ay bannaan tahay carruurta in la xambaari karo salaada dhexeeda. Qofkii isagoo salaadii tukanhaya haddana cunugii yarka ahaa inuu xambaari karo oo laabta uu ku qaadi karo inay bannaan tahay. Qaala xadathana Cabdullahi bn Maslamata bni Qacnab waqutaybata bni Saciidin qaala xadathana Malikun can Caamir bni Cabdillaahi bni Zubayr xa Qaala waxadahanaa Yaxya bna Yaxya qaala qultu limalikin qaala xadahanaa Caamir bna Cabdillaahi bna Zubayr can Camr bna Sulaym azuraqiyu can Abi Qataadata ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam kaana wuxuu aha nabigu yusallii kii tukada wahuwa xaamilun Umaamata, walxaal huwa isaguna xaamilun uu xambaarsan yahay Umaamata binta Zaynab, gabadhii ay Zaynab dhashay ee Umaama la dhihi jiray isagoo xambaarsan binti. Wuxuu ihi kaana wuxuu aha yusallii mid tukanhaya wahuwa xaamilun uu xambaarsan yahay Umaamata binti Zaynab, Zaynab gabadheedii Umaamo ahayd uu xambaarsan yahay, binti rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay gabadhiisa gabadheedii uu xambaarsan yahay. Waliabilcaas ibna Rabiicna gabadhiisa ahayd, Abilcaas ibna Rabiicna gabadhiisa ahayd, oo gabadha xagga aabbaha waxaa ka dhalay Abilcaas ibna Rabiic, xagga hooyadana waxaa ka dhashay Zaynab binti rasuulillahi baa ka dhashay, magaceeduna Umaamo waa. Fa idaa qaama hadduu istaaga nabigu xamalaha waa xambaarahayey, wa idaa sajada hadduu sujuudana wadacahaa waa dejinhayey, waa dejinhayo markii uu sujuuda ama rukuucdii uu usii socdo ayuu dhulka dhigi jiray, ila marka iyada lama xambaarsanaan kare. Qaala Yaxya wuxuu yihi qaala Maalikun, Maalik baa wuxuu yihi nacam, haa nacam ya ke kor uqaad cod see loo xambaaraya ilmaha, sida loo xambaaro, sida ilmaha loo xambaaro, sidii kolba suurtagal ah, ama haddaad kor saarto, ama haddaad laabta saarto, ama hadduu sinta saaray. Nabigu kor buu saaray, halkanuu saaray nabigu, luquntiisuu saaray. Adiga hadda laguma laha saar, adiga saar hadda laguma laho, xambaar ilma xambaar laguma lehe. Macnaha haddii inuu qofku haddii uu ilmihii uu ama ka hadhi waayo ama uu si ay u noqoto ama uu naxariis iyo uu maaragtay ay u hayso inuu qaadi kara ilmihii oo markaa iyada ah aynan ilmihii ogadiisi aan nijaas ugu tiranaynin, ilmihii yarkaa ogadiisii inaan nijaas ugu tiranaynin haddii aan markaa iyada aan lagu ogeyn. Sheekh wax yarata ho yani inaan cunugan kale waa cunug yar, cunug yarna muxuu u badan yahay inuu isku kaajo sooma in badan oosan kaadida iska ilaalinin. Nabigu sala allahu alayh wasalam ilmaha yarkaa buu xambaaray oo uu xambaaray oo uu dhabarka ku qaaday, tunka saaray samaar. Marka saas buu yeelay oo nabigu kaana yusallii wahuwa xaamilun Umaamata binti Zaynab binti rasuuli lahi sala allahu alayhi wasalam waliabilcaas ibni Rabicna gabadhiisa ahayd. Fa idaa qaama hadduu istaaga xamalahaa waa xambaarahayey, wa idaa sajada hadduu sujuudana wadacaha waa dhigahayey. Qaala Yaxya wuxuu ihi qaala Maaliku baa wuxuu ihi nacam. Nacamtana xaggay ka socotaa? Nacamtana waxay ka socotaa xadiidka bilowgiisa fiiri. Qultu limaalikin xadathaka Caamirun ibna Cabdillaahi bna Zubayr. Qultudaas oo waxay tahay qultu waxaan idhi limaalikin, Maalik waxaan ku idhi xadathaka waxaa kuu warramay Caamir bna Cabdillaahi bna Zubayr baa kuu warramay can Camr bni Sulaym Azuraqiyi can Abi Qataadata soo wado. Qaala Maalik markaa wuxuu yihi nacam, haa waa ii warramay ninkaas, waa ii warramay, saas waa ii warramay. Marka nacamta halkaas ku xidhan tahay. Qaala xadathana Maxamed ibn Cumar, Maxamed ibn Abi Cumar qaala xadathana Sufyaan can Cuthmaan ibn Abi Sulaymaan wabnu Cajlaanin samica Caamir ibna Cabdillaahi ibna Zubayr yuxadisu can Camr ibna Sulaym Azuraqiy can Abi Qataadata Alansaariyi qaala wuxuu uhi ra'aytu waxaan arkay annabiya baan arkay sala allahu calayhi wasalam, nabigaan arkay oo yaumu nnaasa dadka imaam u ah, wa Umaamatu binti Abilcaasna gabadhaa Umaama la yihahda uu Abilcaas dhalayna, wahiya ibnatu Zaynab binti nabiyi sala allahu alayhi wasalam, waa gabadhii ay dhashay Zaynab oo gabadha nabigiisa, nabiga gabadhiisa ahayde, calaa caatiqihi ay ku sugan tahay qoortiisa, calaa caatiqihi ay ku sugan tahay qoortiisa. Halkan gabadha intuu lugna xagga ukarido lugna xaggan ay sidaas markaa uu korka ugu hayo. Oo markaa maxay noqon? Ra'aytu waxaan arkay annabiya sala allahu alayhi wasalam yaumu nnaasa dadku imaam u ah, wa Umaamatu binta Abilcaasna calaa caatiqihi ay qoortiisa ku sugan tahay, wahiya iyaduna ibnu Zaynab binti nabiyi sala allahu alayhi wasalam. Faidaa rakaca hadduu rukuucayo nabigu wadacahaa waa dhigahayay, dhulkuu dhigahayay. Waidaa rafaca min asujuudi, sujuud hadduu kasoo toosana acaadahaa waa celinhayay, haddii uu rukuuca ka toosana waa xambaarahayay.
Haddii uu rukuucahayana dhulkuu dhigahaya markaas. Qaala xadathana Abu Taahir qaala akhbarana ibnu Wahbin can Makhramata bna Bukayr xa qaala waxadathana Haaruun ibna Saciid alayliyu qaala xadathana ibnu Wahbin qaala akhbaranii Makhramatu can abiihi can Camr ibna Sulaym azuraqiyi qaala wuxu uhi samictu waxaan maqlay Abaa Qataadata Alansaari oo yaquulu leh ra'aytu waxaan arkay rasuul Allahi sala allahu alayhi wasalam yusallii linnaas dadka tukinaya wa Umaamatu binti Abilcaas, Abilcaas gabadhiisa Umaamo ahaydna calaa cunuqihi ay ku sugan tahay qoortiisa, luquntiisa ay ku sugan tahay. Fa idaa sajada haddii uu sujuudo wadacahaa waa dhigahayay. Gabadhi haddii uu nabigu uu sujuudahayana markaa dhulka ayuu dhigahayay. Qaala xadathana Qutaybat bnu Saciidin qaala xadathana Layth qaala waxadathana Muxamed ibn Almusanna qaala xadathana Abu Bakr Alxanafiyu qaala xadathana Cabdulxamiid bn Jacfar jamiica can Saciid Almaqburiyu can Camr ibn Sulaym Azuraqiyu samica Abaa Qataadata yaquulu baynaa naxnu anagu fi lmasjidi aanu ku sugannahay, baynaa naxnu fi lmasjidi masaajid dhexdiisa juluusun aanu nahay kuwa fadhiya. Mar aanu anagu masaajid dhexdiisa fadhinay kharaja calaynaa rasuul lahi baa nugu soo baxay sala allahu alayh wasalam binaxwi xadiidihim, xadiidkii aan had soo maray mid lamida, gayra anahu lam yadkur ma uusan sheegin annahu nabigu ama annaasa dadka imaam inuu ahaa ma uusan sheegin fii tilka salaati, salaada iyada, salaadaa uu gabadha uu xambaarsanaa nabigu inuu imaam dadka u ahaa ma uusan sheegin. Hadduusan sheegin raggi kalaa sheegay sooma raggi kalaa sheegay. Baabu jawaazi alkhuduwaat, baabu jawaazi alkhuduwaati, baabu jawaazi alkhudwati waalkhuduwaati fi salaati. Wuxuu baab yahay banaanida ay bannaan tahay hal tallaabo, laba tallaabo salaada dhexdeed qofku inuu qaadi karo, salaada isagoo ku jira inuu tallaabo iyo laba qaadi karo. Qala xadathana Yaxya bna Yaxya wa Qutaybat bna Saciidin kilaahuma can Cabdillah can Cabdilcaziiz qaala Yaxya akhbarana Cabdulcaziiz ibna Abi Xaazim can abiihi ana nafaran koox jaa-uu way yimaadeen ilaa Sahl ibni Sacdin bay u yimaadeen, Sahl ibni Sacdin ayay u yimaadeen. Ana nafaran koox baa jaa-uu yimaadeen ilaa Sahl ibni Sacdin bay u yimaadeen, qad tamaarow xaal ay ku murmeen fi lmimbari, mimbarkay ku murmeen, mimbarkii rasuulka ayay ku murmeen. Min ayi cuudin huwa, min ayi cuudi shajaratin huwa, yacni geedkee laga sameeyey nabiga mimbarkiisii, geed baa laga sameeyey, geedka laga sameeyey noocee ahaa, magaciisu muxuu ahaa? Fa qaala wuxuu uhi markaas Sahal, amaa wallaahi baan ku dhaartee inii anigu la acrifu waan garan min ayi cuudin hu, geedka laga sameeyey waan garan, waman camilahu qofkii sameeyeyna waan garan, labadaba waan garanayaa, geedkii laga sameeyeyna waan garanhayaa, waxaan kaloon garanhayaa qofkii hagaajiyey. Wa ra'aytu waxaan arkay rasuul Allahi sala allahu alayhi wasalam awala yawmin maalintii ugu horreysay oo jalasa caleyhi uu ku dul fadhiistay, maalintii ugu horreysay uu nabigu ku fadhiistayna waan garanhayaa iyadana. Qaala wuxuu uhi faqultu lahu waxaanu idhi yaa Abaa Cabaas faxadithnaa, mar hadday saas tahay adigu noo sheegay marka. Qaala wuxuu uhi arsala rasuululahi baa diray sala allahu alayhi wasalam ilaa imra'atin haweeney buu u diray. Qaala wuxuu uhi Abu Xaazim inahu la yusamiiha yowmaidin, gabadhaas iyada ahee uu ninka u diray waa magacaabahayey, wuu magacaabay, Sahal baa magacaabay. Arsala waa diray rasuululahi sala allahu alay slam ilaa imra'atin haweeney buu wax u diray. Qaala Abu Xaazim baa wuxuu yihi inahu la yusamiiha waa magacaabay yowmaidin maalinta iyada, Sahal waa magacaabay. Undurii fiiri ghulaamika addoonkaaga annajaara ee faryaamada ahaa ama fuundiga ahaa yacmalu ha sameeya lii aniga acwaadan geedo ukalimu nnaasa dadka aan kula hadlayo caleyha korkeeda, geedo aan kula hadlo dadka ha ii sameeyo, mimbar ha ii sameeyo wey. Undirii fiiri ghulaamaka addoonkaaga annajaara najaarkaa yacmalu lii, yani muri waxaad fartaa yacmalu lii ha ii ama yacmal lii ha ii sameeyo acwaadan tiirar, acwaadan geedaha ii sameeyo, ukalimu nnaasa dadka aan kula hadlo caleyha korkeeda. Facamila haadihi halaat darajaat, facamila waa sameeyey haadihi halaathati buu sameeyey. Riwaayo kale waxay ahayd inay gabadhu iyadu markii hore ay u timid, gabadhu inay iyadu markii hore u timid.
Oo tii rasuulka Allow aan kuu sameeyo dadka markaad u khudba akrinaysa iyo dadka markaad la hadlaysa geed aad fuusho, geed aan kuu hagaajiyo oo ha kuu sameeya ninka yani addoonkayga ha kuu sameeyo oo najaar ahaa. Maalinta iyadaa nabigu haye iyo waxa muusa dhihina, markaa kadib ayuu nabigu fariintii u faray oo gabadhii fariintaa dambe wey marka midani oo marka uu nabigu uu fariintan uu farahayo uu gabadhii leeyahay arrintii aad sheegaysay ninkii iigu dir ha ii sameeye. Undurii fiiri ghulaamika addoonkaaga annajaari ah yacmalu ha sameeyo lii aniga acwaadan geedo ukalimu naasa aan kula hadla calayha korkeeda. Facamila waa sameeyey ninkii haadihi halaati saddexdan buu sameeyey, haadihi halaati darajaatin saddexdan darajo mimbarka ka kooban ayuu sameeyey. Uma amara bihaa rasuul lahi waa amray sala allahu calayhi wasalam, nabigu waa amray. Fawdicad waa la dhigayoo haadaa kan kada almawdica ee mawdica meeshan hadda ay taallo ayaa la dhigay. Fa hiya iyadu markaa min darfaa'i alghaabati meeshaa haaba la yidhaahdo geedaheedii ayay ka ahaatay. Fa hiya iyadu min darfaa'i alghaabati bay ka sugnaatay, meeshaa haaba la yidhaahdo dhuurkeedii, dhuur kale waa sida culimadu ay maarata ku luqa dhabaan Soomaalida, dhuur geedkaa dhuurka la yidhaahdo oo ka baxa meeshaa haaba la yidhaahdo geedaheedii buu ka sameeyey. Walaqad ra'aytu waan arkay rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam oo qaama istaagay calayhi mimbarkii ku istaagay oo fakabara markaa xidhay salaadii allahu akbar yidhi, wa kabara annaas dadkuna ay kibaarteen waraa'ahu gadaashiisa, wa huwa cala lmimbari uu ku sugan yahay nabigu mimbarka korkiisa uu ku sugan yahay. Uma rafaca waa kor noqday, waa ka toosay, fanazala alqahqaraa'a dibdib buu u durkay, ile meeshaa laguma rukuuc laguma sujuudi karo. Markuu nabigu rukuucdii uu ka toosay dibdib buu intuu uga degay ayuu waxay. Uma rafaca waa ka kor noqday rukuucdii, fanazala waa degay alqahqaraa'a dibdib xataa sajada intuu ka sujuudo oo fii aslilmimbari mimbarka salkiisa uu kaga sujuudo. Uma caada waa ku noqday haddana geediiba haddana kor fuulay xataa faraqa intuu ka faaruqay min aakhiri salaatihi salaadiisii dhammaadkeedii. Uma aqbala cala annaasi dadkiibuu soo qaabilay, faqaala wuxu uhi yaa ayuha annaas dadow, inii anigu inamaa sanactu waan sanceeyey haadaakan kada lita'tamuu bii inaad igu dayataan, inaad igu dayataan. Lianna nabiga sala allahu alayhi wasalam haddii uu caadi mimbar usan uu dhulka taagan yahay waxaa arkahayaa dadku waa saf laba saf ama safka labada safe hore intaan baa arkaysa, laakiin markii uu wax ka sarreeya uu fuulo markaa dadka o dhan way arkahayaan, dadka o dhan way arkahayaan. Marka wuxuu ihi arrintan waxaan u sameeyey lita'tamuu bii inaad igu dayataan iyo walitacallamuu salaatii salaadayda inaad barataan ayaan sidantada u yeelayoon mimbarka intaan ku istaagay aan takbiirtii iyo rukuucdii iyo intoo dhan aan meesha ugu sameeyey. Qala xadaثna qutayba بن saciidi qala xadaثna Yacquub ibn Cabdiraxman ibn Moxamed ibn Cabdillahi bn Cabdilqari Alqurashiy qala xadathanii Abu Xaazim ana rajula nin ana rijaalan rag baa atow u yimaadeen Sahl ibna Sacdi bay u yimaadeen. Xa qaala waxadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Zuhayr bni Xarbin wabnu Abi Cumar qaaluu xadathana Sufyaan bni Cuyaynata can Abi Xaazimin qaala atow waxay u yimaadeen raggaasi Sahl ibna Sacd bay u yimaadeen, fasa'aluuhu way warsadeen. Maxay warsanayaan? Min ayi shayin shaygeebuu mimbaru nabiyi ahaa sala allahu alayh wasalam, min ayi shay shaygeebuu kaana ahaa mimbaru rasuulilahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilahi mimbarkiisii. Wasaaquu way kaxeeyeen alxadiid xadiidka bay kaxeeyeen naxwa xadiidi Abi Xaazim, Abi Xaazim xadiidkiisii mid lamida ayay markaas ayay kaxeeyeen. Marka maxalushaahidka hadda waxaa weeye xadiidka baabkiisa in yani ficil yar salaada dhexeeda in la sameeyaayo inayna waxba jabinaynin, oo marka uu sheekh uu leeyahay tallaabo iyo laba tallaabo, ida tallaabo iyo laba tallaabo see loo xisaabin? Nabigu mimbarkii buu fuulay sala allahu calayhi wasalam, mimbarka ma darajada koowaad buu saaraa mise darajada labaad? Miday noqotaba inuu dib u baxo oo nifaaskii inuu ka dego geedkii, haddana uu dib u durko ilaa uu kaga sujuudo meel uu ku sujuudo ay u noqoto. Marka xisaabinta hadda laba iyo hal lagu waxaynayaayo waa un muxuu ahaa moj waa in yani madhab uun ku tiirin waayo, xagga madhabka baa laga yaabaa inuu maarata loo wanaagtirnaye. Wax hadda xisaabiyey nabigu markuu ka degayay yani tallaabadiisii meesha kama muuqanayso. Halkaas ku joojeenaa. Wallahu aclam, sala allahu wasalama cala nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbi wasalim.